Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada guri ka mida guryihii ugu quruxda badnaa ee magaalada Hargeysa laga dhisay dhowaanahan. Gurigani waa guri aad iyo aad u qurux badan, shirkaddii dhistana ay ku farayaraysatay. Gurigan cabirkiisa waxaa lanoogu sheegay inuu yahay 20 iyo 20. 20 iyo 20-kaba qofkii lahaa waa uu dhistay, oo halkaa aad arkaysaan waxaa kasii jeeda afar meheeradood. Xagga dambena waa guri xaas aad u weyn oo qurux badan oo aynu gudaha u geli doono. Afarta albaabe xaggaa u jeedeed arkaysaan, kaana ku dar shanta albaab, waa shan meheeradood. Xaggana waa gurigii. Maasha Allah baan leeyahay, Allah barakeeyo. Gurigan waxaa farta ka qaaday oo imika dhistay shirkadeenna Reconstruction and Real Estate, oo ka mid ah shirkadaha ugu dhisaanka quruxda badan ee Somaliland. Marka shirkaddan ayaa shalay waxay gurigan wareejinaysay markii ay farta ka qaaday. Welibana macmiilkii waxau noo sheegay in xilligii kontaraaga ay ku kala saxeexdeen inuu gurigan ku dhammaynayo injineerku, xilli ka horreysa inuu ku dhameeyey, oo muddadii oo aan la gaadhin uu gurigii ku yidhi furayaasha iga qabo, shalayna uu ku wareejiyey. Marka waana mid ka mid a dhisaynadii ugu quruxda badnaa marka la eego qofku. Waxyaala horta anuu ugu jeclahay inaad wajahadaas inay meherada tahay, xagga dambena guri weyn uu ku yahay. Balimkayga albaabka afarta albaab, shanta albaaba waa meherado, xagga dambena waa guri weyn oo aad u qurux badan oo qalabaysan. Halkan wajahada oo labada dhinacaba waxaa lagu beeray iyadana dhir aad u qurux badan oo iyaduna baxasa imika. Waa kaa boodhkii shirkadii Reconstruction and Real Estate oo ka mid a shirkadaha ugu casirsan ee Somaliland iminka ka howlgala. Gurigu wajahada wuxuu kusii jeedaa sariibad cusub oo imika la dhisaya isaga laftiisa sariibada, maadaama xoggaa shan meherood ku leeyahy. Shantaba waxaan filayaa in imika intooda badan la kiraystay. Albaabka amba guriga ayaynu gudaha u geli doonaa, in yaroon badnayn insha Allah ayaynu soo daawan doonaa. Guriga halkaas suuliba ah, halkaasina waa qol. Halkaa waxaynu geli doonaa qolka fadhiga ayaynu horta geli doonaa. Halkani waa daaradii dhexe ee qolka fadhigu, waa kan ashqaraarka aad arkaysaan, maasha Allah. Waxaa yaalla mid ka mid a fadhiyadii ugu qurux badnaa gurigan. Daaqadihiisu bir maaha, waxa weeyaan caag, maasha Allah. Kana waa biifey kuwii ugu dambeeyey. Markaa kusoo dhawow gurigaagii riyada iyo shirkadda Reconstruction and Real Estate oo ka mid a shirkadaha ugu casirsan iyo guri ka mid a guryihii ugu dambeeyey ee lagu wareejiyey maanta qofkii lahaa.